Kansarka ay u taqaano weeyaan. In badan yacni wuu garanayaa ninka hooyadii waayey ee halkan saaran iyo ninka hooyadii waayey ee daawanaya, dhammaan uu garanaya xanuunka uu leeyahay. Muddada 4ta biloodana dareenkayga iyo yacni ilinta waad arkayseen. Hooyo, walaalayaal, xanuunkaas ilaa ma 4taa bilood ee uu hayay, dhakhaatiir fara badan oo aan geynay baa jiray. Hooyo markii uu qabtay, waan soo koobaya Ilaahay fadligiisa, oo ay soo dhacday hooyo, waxaan u qaadnay Ethiopian u qaaday, ilaa Addis Ababa baanu geynay. Addis Ababa markaanu hooyo geynay, hooyo waxaa lagu sheegay xanuun ka mid ah xanuunada madaxa ama burooyinka madaxa ka soo baxa baa lagu sheegay. Deedna waxaa la yidhi bura hooyo ku taala, bura hooyo ku taala. Maalintaa wixii ka dambeeyey, walaalayaal, hooyo xaaladeedu ma xaaladda marba xaaladda ka dambeysa way sii daciifaysay, way sii daciifaysay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahy: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Sabirkaas markaan dadka ugu baaqi jirnay, ugu yeedhaynay, waan waayay anigu, waan ku daciifay. Calaa ayati xaal, waxaan hooyo muddoba lasoo xaalo oo qur-aan kusoo akhrino oo lasoo joogo labadaa bilood ee aan baadiye ku hayay marka laga reebo, Xamar baan keenay. Xamar hooyo markaan keenay, saddex dhakhtar baa la mariyey. Saddexdaa dhakhtarba waxay sheegeen inay hooyo uu hayo uu kansar uu ku dhacay, hooyo uu kansar ku dhacay, weliba gareerka uu maraya grade 4. Marka walaalayaal, Ilaahay fadligiisa iyo karamkii, xaaladaydu markaa emotional bay iska noqotay, waana midda keentay, walaalayaal, inaan idinka idin soo hor fadhiisto. Xaaladda hooyaan ka adkeysan kari waayo. Waxay dhaheen dalka waxba lagama qaban karo, ilaa hooyo intaas dhulyaal bay iska ahayd, yacni way soconaysaa, way istaagi karaysaa, laakiin mooraalka hooyo laftarkeeda iyo mooraalka iyaguba sidaasoo kale buu ahaa. Waxaan ku celcelinaya salaad kasta: "Rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin." Walaalkay dhakhtar baa markuu soo fulay yiri 7 jeer baan ooyey, laakiin toddobadii ilbiriqsiba waxaan u malinaya indhahaygu way casaan jireen. Toddobadii ilbiriqsiba mar baan anigu ooynayay sujuudda salaada markaan ku jiro iyo markastoo aan salaad Ilaahay hor istaaganahay iyo dadka hortooda, waxaan is dhahaa: ka ilaali ilmada, ka ilaali, iyosan daciifnimo arkin. Laakiin indhahaygu iyagoo ilmeynaya, adiga unbaa xaaladda hooyaa ku tusinaysa oo kuu khasbaysa inay ilmeeyaan. Waxaana lagu yidhi hooyo dhakhtarkaas dibadeed un ha loo qaado, deedna waa 50-50 bay nagatay. Laakiin maa qaala Allah ma uusan oran Ilaahi subxaana wa tacaala, fadlan yarukaadiya insha Allah, ma uusan oran, walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala muusan oranin waa 50 iyo 50. Marka walaaladeedii qiimaha badnaayo, kolleyda soo inaan soo koobo waa looga codsaday. Hooyo ila badbaadiyo, hooyo ila badbaadiyo, intaasaan idinka codsanaya, walaalayaal, ina hooyo ila badbaadisaan. Ninkii hooyo la-aan ah ee halkan jooga uu dareemayaa, indhihiisuna way dareemayaan, qalbigiisu uu dareemayaa, murugada uu dareemayaa, culayska uu dareemayaa. Ninka hooyo haystaana uu dareemayaa qiimaha iyo hooyo leedahay. Marka lagugu yidhahdo waa xaaladii ugu dambeysay, waa daqiiqadii ugu dambeysay hooyo wada noolaanayseen, waa sanadkii ugu dambeysay hooyadiis wada arkayseen, waa bishii ugu dambeysay, yani makhluuqaa ku dhehaya, laakiin Ilaahay kuma oran. Dadku waxay u dhintaan waa ajal, uma dhintaan xanuun, uma dhintaan. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ruuxii ajashii uu gaadho, saacadna ka hormarin mayno, saacadna kadib dhigi mayna baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Laakiin dhakhaatiirtu, walaalayaal, camaliyad baa la gelaya. Horta 50,000 wuxuu yidhi, nin baa yidhi intaan oo qof ah dadkiina ugu weyn waxaa laga yaabaa inaan ka baaqsada caawa, inaan qalliinka hooya ka baaqsato. Aniga dani iguma jirto. Haddaa maalkii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam aa midigta layga dhigo oo bidixda layga dhigo oo horta layga dhigo oo dib layga dhigo oo dhammaantiin.
Herman, Herman.
Fadlan.
Here Majesty Kazan markuu bilowday, insha Allah. Weli ma bilaabanin. Waxaa waaye topic hal mar. Here Majesty, waa mahadsantaha Kazan. Waxaa waaye barnaamijkaa bilowday in adeer